Degmay mudan tahee geliya diiwaanka, qalinkana ku duug, maanta waa kama dambaystiya.
Fariinta reer Gubadley saas waaye, mudane guddoomiye, duq magaalo deegaanka degmadiisiiya guud ahaan daryeel bulsha lagu dira.
Waxaa maantay farxad noo ah, sharafna noo ah inaan xarig jarno ee suuqa xoolaha ee Gubadley ee loo yaqaano suuqa Dayax, kadib markii sanadkii hore aan dhagax dhignay suuqan. Sida uu u sheegay agaasimaha xiriirka degmooyinka, xilligii dowladdii Carte ayaa la dhagax dhigay oo wasiirka arrimaha gudaha oo ah Daahir Dayax, sidaasaa Dayax loogu magac daray. Hase yeeshee colaadihii soo noqnoqday darteed ayuu u baaba'ay suuqan oo uu u noqday meel hawd ah oo aan wax dhaqana lahayn. Hase yeeshee bulshada deegaanka Gubadley iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashaday ayaa suuro geliyey in dib loo dhagax dhigo loona dhiso suuqa xoolaha ee Dayax ee deegaanka Gubadley. Waxaan rabaa inaan halkaan uga baaqo dadka xoolaha keena gobolka Banaadir oo sida iibkaa u keena. Waxaa la farayaa inay xoolaha ay keenaan suuqan laga bilaabo berritoba haddii aan la idmo. Suuqan waa suuq danguud ah, ka mid ah suuqyada dowladda hoose ee hoostaga maamulka gobolka Banaadir. Ee xoolaha, sida aan ka warqabno, goobo yaryar oo garaashyo ah iyo meelo la mid ah oo baribaati ah ama si gaara loo leeyahay ayaa la geeyaa oo loo iib keenaa, oo runtii aan dhammaystirnayn suuqnimadoodu. Suuqan waa suuq weyn, dhammaan qaybaha xoolaha oo dhan sayladii lagu iibgeyn lahaa ama lagu beecin lahaana ay u dhammaystiran tahay. Waxayuu leeyahay suuqaanu korontadii iyo biyihii ayuu leeyahay. Sidaa darteed, maadaama muddo aan ka shaqaynaynay dhismaha suuqa, bulshada Soomaaliyeed ee ka ganacsata xoolaha inay helaan suuq danguud ah oo ay ganacsigooda noocow doonaba ha ahaatee xoolaha ee inay helaan oo ay keenaan ayaan ugu talagalnay. Sidaa darteed fursaddaas inay ka faa'iidaystaan ayaan ugu baaqaynaa. Midda labaad, waxaa sharaf noo ah inaan maantii xarigga ka jirno sidoo kale dugsiga hoose dhexe ee Gubadley. Dugsigan oo hadda ka hor aan booqasho ku nimid isagoo qabyo ah, waxaa dayactirtay hay'addeenna waxbarashada ee gobolka Banaadir oo la kaashanaysa hay'adaha caalamiga ah. Isla markaas, maadaama dadka meesha ku nool halkan uu yahay dad danyar ah oo ay suuragal tahay in badan oo ka miduhu inuusan la bixi karin qarashka ama lacagta iskuulka, waxaan ku tala galnay inuu ka mid noqdo iskoollada dowladda ay leedahay ee sida lacag la'aanta ah lagu dhigto. Mas-uuliyaddaas waxaa qaadanaya marka Bahda waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir, ogaasimihii guud uu dhinacayga bidixda taagan yahay maantay, meel fiican ayay u maraysaa ama waa u dhammaystiran tahay mushaaraadkii macallimiinta iyo dhammaan kharashaadkii lagu socodsiin lahaa iskuulkan. Iskuulkan marka uu furmo, waxaan rajaynaynaa isla sanadkan hadda aan ku jirno inuu noo furmi doono. Marka uu furmo, bulshada reer Gubadley waxaa laga rabaa cunug kasta oo gaaray da'da waxbarashada inay iskuulka keenaan. Ujeeddada aan taas ka leenahay waxay tahay jiilka cusub, ubadka soo koraya, inay soo koraan ayagoo ah dad waxbartay ayaan uga jeednaa. Haddii cunugu marka uu yar yahay wax la baro, wuxuu faa'iido u yahay oo uu u faa'iidayn karaa dhammaan bulshada inteeda kale. Haddii laakiin uu qaan gaaro isagoo aan waxbaran, dhibaatuu ku noqonayaa bulshada. Sida aad aragteen adunkuba, qaar badan oo ka mid ah oo aan waxbaran waxay u nugul yihiin inay wax dilaan ama la dilo ama ay daroogo isticmaalaan. Laakiin hadday wax bartaan, waxaasoo dhan xumaanta ay leeyihiin ayay fahmi karaan, inay iyagu dadka ka waaniyaan ayayna gaari karaan. Sidaa darteed bulshadiinnan maanta halkaan nagu soo dhoweeyey, waad ku mahadsantihiin soo dhoweynta. Waxaa laydinka rabaa inaan idiin soo noqonno haddii Alla idmo, ayadoo ubadkiinnu ay wax barteen oo loo soo diray iskuulka. Waxaan rajaynayaa marka mashaariic kale oo ka mid yahay dugsiga sare ee Gubadley iyo MCH-yada hawshoodu ay dhammaystiran tahay inaan ayagana goor aan fogeyn xarigga ka jari doonno haddii Alla idmo. Arrinta ku aadan gaarsiinta degmo ee deegaankan, dadaalkeedu waa uu socdaa, meel fiicanuu marayaa, waana rajaynayaa sanadkan gudihiisa inuu noo soo dhammaado biidni illahi alkariim. Gubadley waa deegaan weyn oo ballaaran, degmooyinka qaarna ka weyn oo ka ballaaran. Adeeg marka la yidhaahdo adeegyada bulshadana ay u dhammaystiran tahay, degmooyinka qaarna xagga adeegyada uga horreeya. Sidaa darteed, maadaama mas'uuliyaddiisa degmo ay buuxsantay, waxaan rajaynayaa in si buuxda oo dhammaystiran uu heli doono degmanimadiisii deegaanka Gubadley. Deegaankan wuxuu ka mid yahay saddex deegaan oo dhammaystiran oo goobihii danta guud ay u dhammaystiran yihiin oo u diyaarsan inay degmo u gudbaan oo gobolka Banaadir deegaanadiisa ka mid ah. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa reer Gubadley dadaalka ay muujiyeen ee ay ku suuro geliyeen inay la yimaadeen dhammaan goobihii danta guud, qaybna ay dhisteen, qaybna loo dhisay, Inay halkoodii ka sii wadaan MCH-yada, wixii adeegyada caafimaadku ay ka dhiman yihiin waa u dhammaystiraynaa haddii Alla idmo. Si loo gaaro horumar, si loo gaaro, waxaan idinka dalbaynaa inaad dadaalkiina aad sii waddaan goobaha danta guudna inta dadka ka shaqeeya looga helayo xuquuq iyo daryeel, inaad si isxilqaana uga shaqaysaan oo aan la arag goob dan guud ah oo dayacan inaan la arag. Wax badan oo aad gaarteen, waxa aad ku gaarteen waa iskaashigiinna. Iskaashiga ayaana guulo iyo horumar lagu gaaraa. Halkiinna ka sii wada, annaguna garabkiinna ayaan taagannahay biidni illahi alkariim. Intaas ayaan rabaa inaan ku koobo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.